Runtii aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo wafdigii la socdayba inaan magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka u nimaano, dalka iyo marxaladda uu marayo wixii aan ka geysan karno oo gacan ah inaan ka geysano. Inkastoo aanan rabin inaan iniga sheekeeyo intii looga sheekeyn lahaana ayn ahayn maraaxiilshii kala duwaneedaan soo marnay oo marba marka ka dambaysa ay soo roonaanayso, laakiin haddana meeshii noo habboonayd ma joogno. Arrintaas runtii waa arrin culayskeeda leh, cid kalena aynu u maqnayn oo cidna uma maqna, ceelna muuqdan baan la dhihi jiray. Intanba iyo inta la mid ay sugaysaa inaan xaalad dabiiciya ku noolaano oo dalkeenna meeshaan doonno ka marno, oo si walba oo qofku munaasab ugu tahay xaaladahan uu u wajaho waa sidii wanaagsanayd. Runtii waxaa nasiib darro ah in arrimo siyaasadeed naftirkooda ay waxyaabaha cakirmaya ay daraf ka yihiin, oo dadka siyaasiyiinta ah naftirkooda mas-uuliyaddaas ay qaadeen. Marka laga tago hadda dadka nabaddiidka ah oo iyagu qorshahoodu cad yahay, haddana waxaan aada loo fahmi karin kala xirxirnaanta dalka ka jirta iyo caqabadaha siyaasadaha abuureen ee amniga isku beddelay dalka ka jirta. Ma aha wax qiil loo heli karo runtii, waa wax u baahan in la iska warsado oo xal laga gaaro. Arrimaha amniga marka la isku soo duuro oo kuwa xataa nimankan argagixisada ah lagu daro, arrimo siyaasadeed bay salka ku haynayaan, isdiidooyin iyo aragti kala duwanaan heerkay doonta ha gaartay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isku waafaqsan yihiin arrimaha dibadda siyaasadda ka yimid ee ururada argagixisada wadaan inaysan ahayn arrimo siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo meel looga soo wada jeesto. Taas waxaan u malaynayaa layskuma khilaafsana hadda. Laakiin maxaa hortaagan marka oo layskugu socon la'yahay? Ma dad yar oo aragtidooda iyo dadka hoggaaminaya dibadaha ka yimaadeen iyo wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyeed ay duubsadeen baa Soomaalida 20-ka milyana ka adag iyo dowladdooda iyo dowladahooda stateka? Wax caqliga bini aadanka geli kara maaha. Marka waxay u muuqanaysaa khaladaad annaga naga dhex jira inay saldhig u tahay. Khaladaadkaas wuxuu ku baahay qayb kasta oo bulshada ah, laakiin qayb kasta oo bulshada waxaa saldhig u ah hoggaanka siyaasadeed. Marka runtii cid kasta oo siyaasadda ka soo shaqaysay ama hadda ku jirta eeddaas kama gilgilan kartee, waa ku tiran tahay. Inay ku dhiirato in ay ka gaabisay oo ay khalad jirana way fiican tahay, maxaa yeeley xalkaa imaanaya. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana aan inaga codsanaya bisha Ramadaan inaad Soomaali u ducaysaanoo xaaladda ay ku jirto Ilahay ka dul saaro. Halistii markuu dalka burburayay 90-kii iyo muddadii ka horreysay ee dagaalkii qabooba ahaa ee qeyb badan ka burburkeena saldhigga u ahayd, baan waxaan sugnay 30 iyo dhowr sano intuu kii labaad imaanaya. Hadda kii kale aan ugu dul dhashay khataro kale oo baahsan oo ka baxsan khilaafaadka dhexdeenna ka jiray baa geyiga ku wareegsan, oo naftirkeeda markuu kaasi jiro waa adag tahay xalalka naftirkooda oo xalku waa sii dheeraadaa. Marka hadda waa curdin, waa bilow, geesa lama bixin. Fursadda aan haysanna aad bay u yar tahay. Fursadda aan haysanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda inta goorgoortahay inay dhinac isu raacaan oo khilaafaadka dhexdooda yaalla dhinac iska dhigaan oo ay ka heshiiyaan siday hore ugu socon lahaayeen. Aniga hal fariin uun baa ini farayaa ilaa aan ka wada shaqayno dalkan. Waxaan ku heshiinay markaan duruufaheenna aragnay dastuur ku salaysan nidaam federaala oo dadkeenna isku haynaya oo horumarkeenna saldhig u noqon kara. Khaladaadka dadka markaa mas-uuliyadda haya ama hay-adaha dowladda ka dhacaya waa wax iska sii soconaya, wakhti u baahan, maxaa yeele wakhti dheer baan dowladnimada ka maqnay. Laakiin qodobka ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inayn ku fara adeegno. Waad og tihiin labadii heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa. Maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas Halkaas farriin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo beena waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedaysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, soo ma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya filays waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadla, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhib ku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqono. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteedyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa Dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo duleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni. Laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay u soo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa weligaanu kuma riyoon. Al-Shabaab qarsay noqdeen, wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha soo abahaysa wax dhexda u jooga? Maxaa ka taqaanaa gobolka? Markaa u tagtaan waxaa malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba ay sugan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray oo waxa ay raadinayaan aanan garanayn un baan isleeyahay, oo iyagana aan isleeyahay haddii la isugu tago waa la qaban karaa, waa dadkeena. Waxaa ogaataan marar horena waa sheegay, 4 sano ka hor xukun iyo nidaam qalloocan baa la isku hayay, laakiin hadda khatar waxaa ugu jirta dalka in la kala waayo macalis kale. Marka dareenkaas annagu waa qabnaa, waan u joognaa Ilaah idankiis, waana jeclaan lahaa maanta sida gabadha halka sheegtay xafladda tan inay ka dhacdo Howlwadaag baan aad u jeclaan lahaa. Dadkan waxay u baahan yihiin in calooshooda laysku furo oo taladooda laysku furo oo dadkan ay noqdaan dad mida, waa dad walaalaha, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Runtii dadka mararka qaybtood dhibaatada sheeganaya, qof kasta meeshiisa ku danqaysa. Haddii hadda la yidhaahdo dhulkii dowladdaa lahay oo dadkan degan dowladda kama mid aha miya naftirkooda? Sow dadka dowladda ugu nugul oo in la xanaaneeyo u baahna ayaga ma ahayn? Anigu markii hore waxay dhihi jireen dowladda u baahato, dhulkii dowladda waa gaday. War baan iska aamusi jiray markaan xagga jooga, laakiin maalin dhaweed markaan meesha sii maray, war wixii ay ka gadda xataa maxay jidka ugu hagaajin weyda, dhulka ugu hagaajin weyda, ilaa wixii meeye naftirkooda. Haddii dadkii laga qaaday, haddii la dhowr waa laga qaado, waxaana lagu qabta xataa tale ahaan lahayd, sooma? Taa xataa ma muuqato. Laakiin anigu waxaaba ku talinayaa dhulka iyo dadka waxaa ka muhiimsan dowladnimada iyo qarannimada aan ilaalino. Khaladaad badan way dhacayaan, laakiin nidaamka dawliga aan ku faracdayno oo dowladnimo runtii mustaqbalkeenna dhista aanu ku faracdayno. Marka waxaan odhan lahaa weli hawshu waa dhowdahay, dadku waa ismaqlayaa, wax isu sheegu in lagu dhiirado ay rabtaa. Oo hadda aniga fariin u hartay oo aan garanayo ma jirto. Meediyaha waan maqlaa dad badan oo halka hadlay, meediyaha loo wada mariyay dalka sidaa laga daa, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyahan tahay. Laakiin waxaan u baahannahay hab ka abaabulan sidaasoo inaan heshiis ku noqonno dalkan in doorasho la geliyo. Weliba runtii arrintaas waxaan al isleeyahay waa sahlan tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada harsan iyagay mas-uuliyadda saarantahay, dadku doorteen, inkastoo hadda waqtigii ka dhammaaday, laakiin haddana vacuum ma jiro, iyagaa meeshii jooga. Dalka doorashaha geliyaan oo sharciga dadku leeyahay ha ku geliyaan. Dastuurkan halkan lagu malmalooqaayo oo dadki la leeyahay ma tegi kartaan oo maalin walba maaragtay dagaalku ka dhacayo, ciduu dastuur u noqonayo male. Run baa inii sheegay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe hadduu dastuur u noqonayo iyagay jirta, anu ma garanayo ciduu kale u noqonayo. Mar hadduusan u noqonayn oo dadku heshiis ku noqonaynin, wixii yaraa oo aan heshiiska ku hayn oo hore aynu ku dhaqanno inta aan heshiis buuxa ka gaarayn. Laakiin inuu federaalka dudumiyo dadka Soomaaliyeed khatar bay ugu jirta. Annaga insha Allah, aniga iyo golaha mustaqbalka, hadda codkooda ku hadli maayo, iga soo wakiilan oo waxaan sifo shaksi ah ayaan isku casumay, laakiin waxaan idin caddaynayaa dadkaas dulqaadka muujiyeen runtii taariikhdaa sheegi doonta. Weliba xubnaha golaha ka tirsan ee Muqdisho joogay dulqaadka iyo dhabar adeega iyo sabarka ay sameeyeen waa uga mahad celinaya runtii. Meeshaas in la soo gaaran iyagaa sabab u ahaa. Cidda dagaalka ka cararaysa oo burburka ka cararaysa, ogaada, waa golaha mustaqbalka. Dhinaca kale waxaa moodaa in sanka laga gelgelinayo in dalku meel xun gaaro. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah sidaa la sheegay, haddii shirarkaas ay guul ku soo dhammaadaanna waa guul aan wada leenahay. Haddii madmadow aan dareemanna, aniga oo golaha mustaqbalka la soconnaa idinku soo noqon doono. Waynu ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahna sidii dalka loo samata bixin lahaa.